Waaba iskentadee, waxa duubi malaha, ka waran dhab waxa duubi ma. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan akhyaarta hawada naga daawanaysay, Galool TV aad iga daawanaysaan. Waa maalin Axadda. Maanta muuqaalada xabadba kama soo tegin. Ninka Sharma Boy ahay iyo Jiheeye waxba isuma reebeen. Baraha bulshada waa khiyaalo socda. Ninka Jiheeye ahaa iyo ninka Sharma Boy ahaa. Jiheeye waxaan macnaha waxaan la sugaynaa, mataqaanaa, karbaashka Sharma Boy ayaan la sugaynaa, mogtahay. Waxaan sugaynaa Sharma Boy oo rap kusoo karbaashay Jiheeye ayaan sugaynaa. Team Jiheeye ismuujiya, team Sharma Boy ciyaal Xamar ayaa ugu horreeya, waa ismuujinaysaan. Muuqaalkan waxaa dhanka kale ka soo saftay, alla Sharma Boy qaa'im waaye, waxaa dhan kale kasoo saftay ninka la yidhaahdo Xuseen Oji. Xuseen Oji haddaad ku caayo waa kuu dhamaatay, waxba kuuma dhidhna, wax lagu reebtay ma laha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adiga saan saan saan.
Horta Jeheeye waa gablan, waa 80 jir saaqida oo gablana oo aan wax carruura dhalin weeye. Alkuliiste sanku box taraag leegyahay weeye, sanku xabad baradhaa leegtahay. Tanzaniyan iyo Mosambiik baa iska dhalay. Waa cimriga, cimrigu weysada qaadan lahaayee xajka aadi lahaa buu dhiiqaysanayaa. Shuubo weeye, shuubo, shuubo. Maxaa kaa galay hadday shuubo tahay? Iwas hadday ku tiraahdo xataa oday baa tahaye, dhuusaa kaa soo horraysee. Jeheeye, maad joogtid everyday inaad igu soo kala qabatid.
Ceeb calayka, ilaa ummadda kala qabo. Ummadda waa isku dad badan ayaa Sharma Boy la safan, dadna waxay la safiyeen Jiheeye, inkastoo taageerayaalka Jiheeye aad iyo aad u yar yihiin. Fanaaniinta Soomaalida waxaan Soomaalida waxaan lagu arkayna ma laha. Nin dhan oo fanaan oo 2 milyan, 3 milyan oo subscribe wato ayaa, maxaa la dhihi jiray, nin TikToker ah oo iska daree walla inta kusoo laabo, yacni waxaad u qoraa rap inaad kusoo karbaasho Sharma Boy weji ma leh. Muuqaalka xiga waxaa la dhahaa muuqaalkan oo kale waxaa la dhahaa, magaranaysa, saaxib daacadaan nahay, saaxiibaan ahna, waa kaftana, laakiin jeebkeyda gacanta ha gelin. Ani jeebkeyda haddaad gacanta geliso, dhab bahala kaa qelinayo. Yani haddaad jeebkeyda gacanta geliso, saaxib, waa isgafayna. Ani kama kaftamo 100-ka shilin intii ugu jirto ama 50-ka shilin intii ugu jiro, no, ha iga bixin saaxib. Ciyaar ma joogto, adi kaale wax lagu soo rafaada rabta jeebka inaad ka bixiso, macquul maa mogtahay? Gacanta ninka wallahi waa u saxay saaxib, jeebkaada gacantaa la gelina. Qofku waxaad u garato si, laakiin adiga jeebkaada gacantaa la gelinaya. Acudka war meeshan waxaa kaloo ka daran dalka Tanzania. Samia Suluhu mar labaad ayay ku guuleysatay xilka madaxweynaha dalka Tanzania, laakiin maxaa dhacay? Waa marka labaad ay ku guuleysanayso gabadhan, laakiin wadamada Africa qof marka aad ku guuleysanayo xilka madaxtooyada waa qasab in dhiig la daadiyo, waa qasab inay rashad halkaas ka dhalato. Ma laga yaabo shacabkii oo ku kalsoon in qofkaad kursiga soo koro. Kaba soo qaad dalka Kenya, 2022-kii rabshado badan ayaa ka dhacay oo yacni waqtiga xilliga madaxtooyada markii oo madaxweyne Ruto la dhaariyey, waxaa soo laba kacleeyey ninka hadda prime ministerga dhintay oo maxaa la dhihi jiray, Raila Amolo Odinga. Kadib shacabkii ayaa qoorta isu galay, sanad iyo in ka badan ayaa la isjiijiidinayay oo yacni dibadbaxyo ayaa la samaynayay. Samia Suluhu marka ay codbixinta ay dhacday oo lagu dhawaaqay, shacabka dhan oo dalka Tanzania, yani sibay usii daran tahay cazamada, waa la gurgur kacay iyo cid walba waxay samaysay, yani ma lala rabo xilka oo kale. Saad arkaysaan muuqaaladan hadda idan muuqdo oo yani protestida ama dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dadka Tanzaniyaanka ah, yani oon la doonaynin in Samia Suluhu ay mar labaad xilka madaxtooyada u qabato. Muuqaalka markaan kasii gudbo, waxaa kale oo macnaha miska inoo saaran muuqaalkan aad arkaysaan. Horta adduunka waxaa maqli jira, mataqaana, cimrigaada oo raagay geel dhalay ijaad ku tusaa, mogtahay. Geela waa adduunyada uu sadka adigoo 13 bilood caloosha ku wadaan. Ninkan waa nin 80 jir ah. Maanta meesha cibaadada aad yani aad samayn lahaa oo tusbaxa qaadan lahaa, yani waxaad haddana sii leeyahay Allahu akbar, heesan sii dhegeysanaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay, Allah. Markaan kasii gudbo, muuqaal kale ayaa jira. Gabadhan iyadoo muuqaalka duubaysa ayay tiri, ninkan ayaan ku adiga ciyaara haysaa, marka waa lagu baahan yahay, waaba iskentadee, waxa duubi malaha, ka waran, waxa duubi ma jiraanba, dhab waa ku haysanaa oo kale.